بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا ما شئت سهلا. اللهم اجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلا. Waxa ay biidni illahi alkariim caawa darsigeena uu ka bilaabmay aayadda 93aad ee suuratu Yuusuf. Waxaanaynu ku soo jirnay qisadii Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam. Waxay noogu dambaysay Nebiyullaahi Yuusuf oo walaaladii ay isgarteen, isagu markii hore wuu garanayay, iyagu ay garteen, deedna ay yidhaahdeen markaa iyagoo dhaaranaya: tallaahi laqad aatharaka allaahu calayna, Ilaahay baanu ku dhaaranay, Ilaahay waa naga kaa fadilay, wa innaa wain kunnaa la khaati'iin, dad khaldamana waanu ahayn. Deedna weli laa tathriiba calaykum alyowm, waa canaani korkiinna ma ahaanin, Ilaahay markaa dembigiinna waxa weeyaan ha dhaafo, Ilaahayna waa arxamu raaximiin weeye. Kadib waxa uu ka warramay Nebiyullaahi Yuusuf in qamiiskiisan la qaado, oo wuxuu yidhi: idhabuu qaada biqamiisii, qamiiskaygan haadaa kana qaada oo la taga, oo faalquuhu ku tuura calaa wejhi abi, aabbahay wejigiisa ku tuura. Ya'ti ay yasiiru, wuxuu noqon doonaa basiira, mid uu xarkaaya ayuu noqon doonaa. Wa'tuunii ii keeni biahlikum, dadkiinna, ajmaciina xaalaa yihiin kuwa dhan. Walamaa fasalat ilciiru, cisbo safarkii markuu soocmay ee degaankii ardu Misir uu ka ambabaxay, qaala wuxuu uhi abuuhum aabbahoodo Yacquub: innii anigu la ajidu waan helayaa riixa Yuusufa, Yuusuf urtiisii baan helaya, oo Yuusuf baa raa'ixadiisiibaa iisoo uraysa. Lowlaa an tufanniduunii, haddiidayn markaa waxa weeye doqoniino xukumayna, bimacnaa la sadaqtumuunii, way rumaysan lahaydeen. Qaaluu waxay dhahaan: tallaahi, Ilaahay baanu ku dhaaranay, innaka adigu aabbooy la fii dalaalika, khaladkaagii baad ku socotaa, alqadiimi horreeye. Falamaa an jaa'a albashiiru, kii bushaaraynaya markuu yimi, alqaahu waa ku tuuray calaa wejhi, wejigiisuu ku tuuray qamiiskii. Fartadda Nebi Yacquub wuxuu noqday basiiran, kuwa xarkaayuu noqday. Qaala wuxu uhi: alam aqul lakum, yaanad idin odhan, innii aclamu min Allaahi, xagga Ilaahay waxaan ka ogahay, maa laa taclamuuna, waxaydaan idinku ogayn. Qaaluu waxay dhahan: yaa abaanaa, aaba, istakfir lana, Ilaahay dembi, istakfir lanaa dunuubana, dunuubtayadan Ilaahay naga dhaafa noo dalab, innaa kunnaa khaadiina, dad khaldamay oo wax hoos mareen baanu ahayne. Qaala wuxu uhi: sawfa astakfiru lakum Rabbii, Ilaahay baan dembi dhaaf idiin weydiin doonaa, innahu Ilaahay huwa alghafuuru, waa la dembi dhaaf badanoo alraxiimu, naxariis badan weeyaan Ilaahay. Halkan Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam wuxuuhi: dahabuu taga oo la taga biqamiisii haadaa, qamiiskaygan qaada ayuu yidhi. Marka qamiiska markaa qaadana, faalquuhu waxaa ku tuurtaan calaa wejhi abi, aabbahay wejigiisa ku tuura. Marka wejiga aabbahay lagu turanayaa tee yasir wuxuu ahaan doonaa basiira, mid wax arkaaya ayuu noqon doonaa. Waa xaggii odayga taasi. Waatuunii ii keene biahlikum, dadkiinniina ii keene, ajmaciina xaalaatin kuwa dhan oo soo guura ayuu Nabiyullaahi Yuusuf uu ku yidhi. Markaa inamaday walaala ahaayeen reerkiina soo rara buu yidhi. Haddaba halkan waa meesha saddexaad ee Nebiyullaahi Yuusuf qamiiskiisa lagaga warramo oo lagu sheego. Oo meesha koowaad waxay ahayd dee markay aabbahood qamiiskiiyo dhiigle ay u keeneen. Meesha labaadna waa haweenaydii qamiiskiisa markay dhabarka ka dilaacisay. Meesha saddexaad warka qamiiska Nebiyullaahi Yuusuf lagu xusaana waa halkan. Nebiyullaahi Yuusuf wuxuuhi: qamiiskaygan qaada oo aabbahay wejiga ka saara, aabbahay waxbuu arki doonaaye. Marka qamiiskan waxaa la socday barakada la socotay Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala og, laakiin Ilaahay wuxuu u waxyooday Nebiyullaahi Yuusuf qamiiskiisa haddii la qaado aabbihii wejiga laga saaro inuu odaygu markaa wax arkaayo, indhuhu ay markaa wax siindha waxa loo qalay oo kale uu noqonayo. Dabeedna arrintii markay dhacday, qamiiskii lala soo ambabaxay ee laga soo qaaday Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam, ayaa Rabbi wuxuui: walamaa fasalat ilciiru, safarkii markuu soocmay ee magaalooyinkii Masar uu ka soo ambabaxay, qaala abuuhum aabbahood wuxuu waa Yacquuba: innii la ajidu riixa Yuusufa, Yuusuf urtiisii baan urinayaa oo Yuusuf baa markaa ii uraaya. Lowlaa an tufanniduunii, haddaydan i doqoniino xukumayna oo aydan odhanay odaygii waa asaasiqay, ama markaa aydan incasnimo xukumayna, bimacnaa la sadaqtumuni, way rumaysan lahaydeenoo. Lowlaada jawaabteedu waa muqadar weeye, way qarsoon tahay. Qaaluu dee siduu sheegaya dhacdo, qaaluu waxay: tallaahi, Ilaahay baanu ku dhaaranne, innaka adigu aabbay la fii dalaalika, khaladkaaga baad ku socotaa, khaladkii alqadiimi horreeyey, oo markaa la fii khata'ika alqadiim, khaladkaagii hore.
Ee Yuusufun lagaa daba ribay, lagaa daba riday, kaad si ku socotaa waa kii bay yidhaahdeen. Markaa Nebiyullaahi Yuusuf markuu sidaa yidhi khamiiskaygan ha la qaado, inan inamada markaa ka mid ahaa ilmo Yacquub oo magaciisa Yahuudo la odhan jiray ayaa wuxuuhi aniga qamiiska ha lay dhiibo, waayo qamiiska habeenkii qamiiska dhiiggaleba ninkii siday aniga ayuu ahaa. Berigii hore ee ceelka aynu ku ridnay walaalkeen qamiiskii dhiigu ku dhoobnaa, ciddii aabba tustay aabba kaga nixisay anigu ah. Markaa maadaama dee karaahiyadii berigii halkaa iga soo raacday, aan farxad aabba aan ka farxiye aan markaa isaga rogaye, aniga qamiiska ha lay dhiibo buuhi. Markaa Yahuudaa loo dhibay qamiiska, isagaa soo qaaday. Weliba waxa dhacday safarkii muu sugine, isagu waa soo ambabaxo. Xataa waxay idhaahdaan khubus yaroo uu sitay ama roodhi yaroo uu sitay waxa weeye wakhti uu ku cunay ayuu waayey. Markaa safar dheer buu la soo galay, siduu u soo ordayay markaa aabbihii buu yimi. Marka falama an jaa Albashiir, bushaareeyi markuu yimi, bushaareeyi waa kuma? Waa Yahuuda binu Yacquub. Markii uu yimi alqaahu calaa wajhi, khamiiskii isagoon hadlinba khamiiskii waa tuurayoo aabbihii wejigiisa uu kurta. Fartadda wuxuu noqday aabbihii basiiran kuwa xarkaaya. Markii hore muruguu la indhabeelay, iminkana farxad ayaa markaa indho ay ugu fiiqmeen, indho ugu hagaageen, waxbuu arkay Nabiyullaahi Yacquub calayhi asalaam. Dabeedna wuxu uhi qaala alam aqul lakum awal miyaanad odhan innii aclamu min Allaahi, Ilaahay waxaan ka ogahay maa laa taclamuuna waxaydaan ogeyno, Yuusuf inuu nool yahay, aynu kulmi doonno, inuu is arki doonno, oryada tafsiirkeedu xaqiiqoobi doono, miyaanan warka awal idiin sheegin, sidaasuu ku yidhi. Markaa waxay yidhahdaan Nabiyullaahi Yacquub markii wiilkiisu u keenay marada ee Nabiyullaahi Yuusuf Yacquub markaa uu farxay ee isaga indhihii ay u soo noqdeen ee wiilkiisii Yacquub Yuusuf inuu joogo loo sheegay, ayaa wuxuu ku yidhi inankiisii aabbo, jaysad baan ku siin lahaa bushaarada aad ii bushaaraysa haddaan maanta waxaya, laakiin waxba ma hayee, waxaan kuugu ducaynayaa an yuhawina Allaahu calayka sakaraat almowt, waxaan kuugu ducaynaya Ilahay inuu sakaraadka kuu fududeeyo, saas ugu duceeyey. Markaasa Imaam Alqurdubi wuxuu leeyahy raxmatullaahi tacaala calayh, markuu qadiyadaas soo arooriyey uu sheega, wuxuu yidhi jaysad laysa siiyo ducada ugu qiimo badan. Qofka abaal kuu gala wax kuu qabta inaad u abaalguddood wax siiso waxaa ka qiimo badan oo ka weyn inaad u ducayso oo tidhaahda Ilaahay dembigaaga ha dhaaf, Ilaahay waxaa ha ku siiyo, Ilahay khayr ha ku siiyo aad tidhaahdo. Weliba Ilaahay inaad u weydiiso in Ilaahay subxaanahu wa tacaala sakaraatulmowtka Ilaahay uu fududeeyo. Laysu wada yimi, qaaluu arrintii caddaatay, qaaluu waxna yaa abana istakfir lanaa dunuubana, aabbo Ilaahay dembi dhaaf noo weydiiy, innaa kunnaa khaadi'iina, niman khaldamay oo wax hoos mareen baanu ahayn. Qaala Yacquub wuxu uhi sawfa astakfiru lakum Rabbii, Ilaahay baan dembi dhaaf idiin weydiin doonaa. Muu odhan waxa weeyaan iminkaan dembi dhaaf Ilaahay idiin weydiinaya. Culimmadu halkan waxay ka qaataan qofku marka uu weynaado iyo qofku markuu dhallinyarada yahay xagga markaa ajiibitaanka waxaa loo jeedaa xagga markaa qofka wuxuu doonayo inuu aqbalo, ka doonayo inuu aqbalo waxa dhow qofka markaa waxa weeyaan dhallinyarada. Oo Nabiyullaahi Yuusuf maray ku yidhaahdeen waxa weeye ay la hadleen ay yidhaahdeen waxa weeye innaka laanta Yuusuf, ma Yuusuf baa tah ee caddarintu caddaatay inuu Yuusuf yahay. Qaaluu tallaahi laqad aatharaka allaahu calayna wain kunaa la khaati'iin. Wuxuuhi laa tathriiba calaykum alyawma yakfir allaahu lakum, Ilahay dembigiina ha dhaaf, Ilahay dembigiinu dhaafaya, Ilah baa idin dembi dhaafay, uu duceeyey isla markiiba. Laakiin aabba noo ducee markay yidhaahdeen waa idin ducayn doonaa buui, marka dub buu u dhiga. Marka waxa xagga ijaabada qofka dhallinyarada waxa laga yaabaa isagoo wax badan ka fiirsan waxa laga dalba markiiba inuu bixiyo, ama duca ha noqoto ama dhaqaale ha noqoto ama arrin kale ha noqoto. Laakiin qofku markuu da' weyn yahay dee waa waayo aragoo wax badan buu eegayaayo. Wuxuu Yacquub yidhi sawfa astakfiru lakum rabbi, Ilaahay baan dembi dhaaf idiin weydiin doonaa. Muxuu la sugaayey? Mufasiriinta qaar waxayna yowmuljumcuhu la sugaayey, way maalinta jumcada ducada waa mustajaaba weeye, gaar ahaan bacda alcasarka jumcadu ducadu waa maqbuula weeye, waa tu la aqbalo. Waxaa kaloo leeyahay aakhiruleyl, habeenka qaybtiisa thuluthuleylka Ilaahay uu yidhahda man yadcuunii faastajiibu lahu, yaa baryayoon ka aqbala, yaa i dembi dhaafi weydiisanaya dembigiisa dhaafa, yaa waxay weydiisanayaan siiyaa. Xilligaasuu la suga, xilligaasaan idinla sugayaayo waqtigaa ducada mustajaabada tahay ayaan Ilaahay dembi dhaaf idiin weydiin doona, innahu huwa alghafuuru raxiim weeye. Allah wuxuu uhi isagoo inooga warramaya Nabiyullaahi Yuusuf, idhabuu buu yidhi Yuusuf la taga biqamiisii, qamiiskayga haadaa kana, oo fa alquuhu ku tuura calaa wajhi aabba, calaa wajhi abi, aabbahay wejigiisa ku tuura, ya'tii waa ahaan doona aabbahay basiiran ay daa basiirin kuwa xarkaaya ayuu noqon doonaa. Waatuunii biahlikum ajmaciina, ehelkiinoo dhanna iyakanoo reerka soo rara, meelaha abaarta ka soo rara. Walamaa fasalat alciiru, walamaa fasalat alciiru, safarku markuu soco magaaladii ka soocomay, Qaala abuuhum, aabbahood wuxuuhi: innii anigu laajidu waxaan helayaa riixa Yuusufa, Yuusuf urtiisii baan helelaya, lowlaa an tufaniduunii, haddaydaan markaa asaasqa xukumayna, lasadaqtumuunii, way rumaysan lahayde. Qaaluu tallaahi, ilaahay baanu ku dhaaray, innaka adigu la fii dalaalika, khaladkaaga waad ku socontay, alqadiimi, horreeyaad ku socotaa bay yidhi. Halka waxaa la isweydiiyey, Nebiyullaahi Yuusuf intaasoo kilomitir qamiiskii oo jira ayuu uriyey, uu yihi urta Yuusuf baan helaya. Markuu ceelka ku jiray muxuu urin waayey bay yidhaahdeen. Marka ceelka markii lagu yidhi ceelka mabuu fogeyne, muxuu markaa u urin waayey? Marka waxbay culimmadu sheegaan. Mufasiriinta qaar baa waxay yidhahdeen wax yaroo Yuusuf qoortiisa ku xidhnaa ayuu markan dambe Yuusuf intuu kala furay buu qamiiskii ku soo xidhay. Waxay jannada Nebiyullaahi Yuusuf Ibraahim looga keenay bay ahaydoo Nebiyullahi Ibraahim Nebi Isxaaq uu ka dhaxlayo, Nebi Isxaaqna Yacquub uu ka dhaxlayo, Yacquubna uu inankiisa Yuusuf uu siiyey. Dee waxaa kaloo dhici karta Ilaahay qadarkiisa markaa horena Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaanu markaa urtii Yuusuf aanu gaadhsiin Yacquub, markii dambena Ilaah macbuudkii inuu gaadhsiin isagoo intaasoo mayl iyo intaasoo kilomitir u jira. Allah wuxuuhi: falamaa an jaa albashiiru, bushaareeyihii markuu yimi, alqaahu waa tuuray, calaa wajhi aabihii wejigiisu ku tuura maradii, fartada wuu noqday Yacquub basiira, mid uu xarkaaye. Qaala wuxuuhi: alam aqul lakum, yaana danina aclamu min Allahi, xagga Ilaahay waxaan ka ogay, maa laa taclamuuna. Qaaluu yaa abana istakfir lanaa dunuubana, Ilaahay dembi dhaaf noo weydii, innaa kunnaa khaadiina, niman khaldama baanuna. Qaala wuxuuhi: sawfa astakfiru lakum Rabbii, Ilahay baan dembi dhaaf idiin weydiin doonaa, inahu Ilaahi huwa alghafuuru, waa alla dembi dhaaf badan oo alraxiimu, naxariis badan. Dee halkan waxaa laga qaatay qofku markuu khaldamo, qofkii uu ku khaldamay inuu yidhahdo ii ducee. Iminka nimankana khaladkay sameeyeen dee waalidinkaarnimay ku dhaceen oo qaraabagoys bay noqdeen, inankoodii yaraa ee waxba aan galabsan ayay ceel ku rideen, oo waxay kala saareen markaa aabbahoodii iyo waxay kala saareen markaa ilmihii. Marka waalidka in laga ducaysto, xataa hadday marmar wax kaa dhaceen, inaad tidhahdo waalidka ii ducee oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ii bari oo Ilaahay khayr ii weydii. Waxaana Nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: saddex duco lama aqbali waayo, lama radiyo. Saddex duco, saddex alla bari. Allabariga koowaad waa maxay? Waxaa Nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: markuu roobku da'ayo qofku hadduu ducaysto, Ilahay ducadiisa waa aqbalaa. Waxaa kaloo ka mid ah markaa bayna alaadaani waliqaama, aadaanka iyo iqaamadda dhexdooda hadduu ducaysto. Waxaa kaloo ka mid ah ducaau lwaalidi liwaladihi, ducada uu ilmaha waalidku ilmihiisa u duceeyo. Hadduu habaarana waa la mid, habaarka iyo ducadaba dee haba waxa la ducaa baa la yidhaha. Marka hadduu dacaa calayhi iyo dacaa lahu, hadduu habaariyo hadduu u duceeyeba, waalidka ducadiisu way kacdaa, habaarkiisuna wuu kacaa. Marka dee waalidka in laga ducaysto oo hadee jeer ii duceele waalidkuna hooyadii iyo aabbaha un maahee, awowgii, ayeeyadii, adeerkii, abtigii, dadka waalidku hooyadii aabbo way ugu mudan yihiin. Laakiin cid kastoo waalidkuu ah in had iyo jeer duca aad ka dalabto oo aad ka ducaysato, aad samayso waxa ducadooda soo jiidaayo, aan iskana ilaaliso waxyaalaha karaahiyadooda soo jiidaayo. Allah wuxu uhi: falamaa dakhaluu, markay u soo galeen, calaa Yuusufa, Yuusuf, aawaa ilayhi, wuxuu soo dhoweeyey, abaweyhi, labadiisii waalid. Waqaala waxaanu: idkhuluu, gala uhi, Misr, magaala dalka Masar soo gala, in shaa Allahu, Ilaahay idankiisa, aaminiina xaala aad tihiin. Warafaca, waa koryeelay, abaweyhi, labadiisii waalid, cala alcarsh, sariirtii boqorka ayuu saaray. Wakharuu, way u dhaceen dhammaantood, lahu isaga sujadanay, saajidiina xaala ay yihiin. Waqaala waxau yidhi yaa abati, aabbay, haadaakaasi taawiilu ru'yaaya, riyadaydii tafsiirkeedii weeye, min qabla, hore aan ugu riyooday. Qad jacalahaa Rabbii, Rabbigay wuxuu ka dhigay, xaqan ay waaqican, tu dhacda ayuu ka dhigay. Wadaxow qad axsana bi, Ilaahay waa i wanaajiyey, id akhrajanii, xilliguu iga soo bixiyey, min asijni, jeelka, wa jaa bikum, idina idinka keenay, min albadwi, miyiguu idinka keenay, min bacdi an nasaqa shaytaanu, shaydaan intuu fasahaadiyey ka bacdi, beynii anigiyo wa bayna ikhwatii, walaaladay. Ina Rabbii, Rabbigay, latiifun, waa mid u naxariis badan, limaa yashaa, liman yashaau, cidda uu doono. Inahu Ilaahi huwa alcaliimu, waa ku cilmi badan, oo alxakiimu, xikmad badan. Halkan reerkii kala lumay ee kala ambaday isu soo noqoy, soo urur. Dabeedna markay Yuusuf ay u soo galeen ee dalkii Masar ay soo galeen ee gurigii Nebiyullaahi Yuusuf la tegey, aawaa ilayhi abaweyhi, dee labada waalid walaalada iyadoo sharfayo karaamaynaya kuway dhaleenba, waxaa la sameydana labada waalid ee si gaara ayaa loo maamuusaya, hooyo iyo aabbo. Waxaa la yidhaahdaa mufasiriintu ay yidhahdeen, Ibnu Cabbaas oo kale waxaa laga soo raray, reer Yacquub xilligaa marka Yuusuf iyo tafiirtiisa laga reebo intan wada socotay ardu Falastiin ka timi ee Masar soo gashay 93 qof bay ahaayeen. Nabiyullaahi Yacquub oo nool bay carruurtiisa tafiirtiisu ay dhaaftay 100. Deedna 93kii qof markii la soo dhoweeyey Masar ay soo galeen, si gaara waxaa loo soo dhoweeyey Nebiyullaahi Yacquub iyo xaaskiisu, Nebiyullahi Yuusuf hooyadii. Mufasiriinta qaar baa habaryartii bay ahaydoo isagu rajabi u ahaabay yidhaahda. Waqaala waxaanu kuhi udkhuluu gala wuhi Misra, dalka Masar soo gala, in shaa Allahu idanka alla aaminiina xaalaatiin. Warafaca waa kor yeelay abaweyhi labadiisi waalid wuxuu u kor yeelay cala alcarshi sariir almulki, markaa sariirtii markaa mulkiga ama sariir almelik, sariirtii boqorka ayuu saarayoo halkaasay la fadhiisteenoo qofka la sharfaayana halkaasaa la saara. Wakharuu waanay u dhaceen lahu Yacquuba Yuusuf bay u dhaceen sujadanay saajidiina xaala ay yihiinoo inxinaa ayay u sameeyeen. Sujuuddu waxay agtooda ahayn jirtay qofka la weynaynaayo ayay salaan oo taxiyatu waxay taxiyay u ahayd, marka weynayn iyo salaan ayay ahayd, salaan sujuud cibaado may ahayn. Markii loo sujuuday nimankii dhan iyo walaalaha ay ahayna 11-ka ahaa iyo hooyadii iyo aabbihiisii la markaa waxa weeyaan la socday ay madaxa fororiyeen ayaa wuxuu yaa abati haadaa taawiilu ru'yaaya, aabbooy taasi waa tafsiirkii riyadaydi, maanaa waa wuquucii riyadaydii, dhicitaankii riyadaan ku riyooday weeye, hore aan ugu riyooday. Qad jacalaha Rabbii xaqan, Ilaahay mid dhacda oo waaqicu maanta ka dhigay. Halkaa maxaa laga qaataa? Waxaa laga qaataa riyada aad riyoota ama la riyoodaa inay wuquuceedu ay dhici karto muddo dheer ka bacdi inay dhacdo. Bimacnaa tusaale ahaan qof ku riyooday isagoo lacag helay oo kale ayuu ku riyooday. Markaasaa waxaa markii dadki waxba ku riyooda, markii dadkii riyada fasiri jiray uu tegey ayaa waxay ku fasiray inuu lacag helaayo, ama waaba qof aan ubad lahaynoo dad markaas wuxuu ku riyooday isagoo ubad yeeshay, masaa loogu fasiray marka inuu ubad yeelanaayo. Dee markaa iminka maantun inuu helimayo waxaa laga yaaba bacda mudda. Iminka waxay culimmadu yidhahaan halkan riyada markay dhacday iyo markuu riyooday iyo riyada halkan markay dhacday ilmaa yuqaarib 60 sana ayaa u dhexeeyey, 60 sano dhow dhow baa u dhexeeyey. Marka waqtigii Yuusuf riyadan arkay iyo markii walaaladii iyo aabihii wakharuu lahu sujada. Waqad axsana bi, Ilaahay waa i wanaajiyay, akhrajanii min asijni, xilli uu jeelka iga soo saaray. Mufasiriintu halkan su'aal bay isweydiiyaan, waxay yidhaahdeen inuu jeelka Nabiyullaahi Yuusuf uu galo iyo inuu ceel galo iyoma halis badnayd? Dee jeelka dad baabuu la noolaaye, ceelkaa dee halis badna, oo ceelka ila Ilaahay unbaa dul ooman u keenayo wadaantii markay tuureenna way soo saareen, dee rajo muu qabin oo rajo Ilaahay subxaanahu wa taala xaggiisa keen, lakin bini aadan rajo kama. Lakin jeel markay tahay dad buu la nooliyay, dad baa xidhan. Marka halkan mufasiriintu waxay dhahen waqad axsana bi id akhrajanii min asijni, waxa uu jeelka u xuso ceelka u xusi waayey walaaladii uu dareenkooda ilaalinaya. Walaaladii ceelka ku riday halkan jooga, lakin ciddii jeelka ku xidhay ma ceelka ku riday halkan jooga, lakin walaalada ciddii jeelka ku jirgelisay ma joogto. Marka dareenka halkan dareenka walaaladii isagoo ilaalinaya ayuu jeelkii xusay oo ceelkii xusi waayey. Waxa kaloo maya ee jeelka markuu ka ceelka markuu ka soo baxay wuxuu u baxay ilaa riqi, addoonnimo u baxay. Waa markuu ceelka laga soo saaray dee hotel la iibiyey, labada iib galay, marna walaaladiiba iibiyey, marna Masar baa laga iibiyey, laba iiboo kala dambeeya ayuu maray. Markaa dee dhib baa ku dhacday. Laakiin markuu jeelka ka soo baxay waa min asijni ila almulki, jeelkii buu ka soo baxay, boqortinimana waa u soo baxay. Marka xaggaa laga eego dee soo bixitaanka, marka labada soo bixitaan la eego, waxa markaa karaamo badnaa jeelkii uu ka soo baxaa karaamo badnaayo, boqornimo u soo baxay gurigii markaa boqortooyada, xaggaana addoonnimo u baxa. Laakiin waxay u badan mufasiriinta yidhahdaan ma walaaladiiba xaq dhowraay, oo had iyo jeer waataynu nidhi sheekooyinka lagama sheekeeyo dhibtaa waqtiga wanaaggu uu yimaado, wixii hore dhacay soo qaadqaadkeedu dee dadka qaad buu qalbiga markaa qalbigooda markaa waxyeelaya ama dareenkooda u kicinaya. Wa jaa bikum, idina wuxuu idinka keenay min albadwi, miyi buu idinka keenay, oo idina waxa Ilaahay ku mahadsan yahay, Ilaahay baa ii samafalay xil uu jeel idinka soo saaray, idinkana uu baadiye idinka keenay, miyi idinka keenay. Marka miyigani markii hore Nabiyullaahi Yacquub magaalo ayay meeshu deganaa ahayd, ee markii dambe miyi u baxay bay mufasiriintu leeyihiin. Waayo waxaynu arki doonnaa aayaadka dambe inaan Ilaahay nebi soo dirin nebi reer magaala mooyaane, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu sheegay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi macnaa soomaanaa dirin markaa rasuul adiga kaa horreeyey, ilaa haddaanu soo dirnana waxaanu ka soo dirnay ka soo saarnay markaa min ahli lqura, dadka markaa magaalooyinka. Marka halkan waxay ku culimmadu ku tawjiihiyaan ay yidhahdaan Nabiyullaahi Yacquub badwiga Nabiyullaahi Yuusuf leeyahay Ilaahay badwi buu idinka keenay, markii hore magaaluu deganaa, markii dambe miyi u baxay, marka miyi u baxay, laakiin asalka markii loo waxyoonayay magaaluu deganaa. Waxaa meel badwi magaalay ahayd, badwi magaceeda badwi la odhan jiray. Wajaa bikum wuu idinka keenay min albadwi, magaalada badwi la odhan jiray, min bacdi an nazaqa shaytaan, intuu shaydaan fasahaadiyey uu qarribay bayni iyo wa bayna ikhwati, aniga walaaladii waxna dhex dhigay. Marka wixii walaaladii sameynaya shaydaan buu nisbeeyey, xagga shaydaan buu u tiiriyey, marka inuu shaydaan waswaasiyey isaga iyo walaaladii. Marka maxaad dareemaysaa halkaa? Baaraka allahu fiikum. Dee aadaabta islaamka Iyo marka islaamku de qofka gobonnimadu iyo wanaaggu ugu baaqa had iyo jeer waxyaalihii hore dhacay in qofka markaa lagu xagxagto oo waxa weeyaan la wadwado waa arrin markaa waxay fiican maaha. Nabiyullaahi Yuusuf waad arkaysaa marka. Bale waa ka nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, laa tasubu lamwaat, dadka dhintay yaa la caaya. Riwaayaadka qaar waxaa ku soo aroray fatuudu laxyaa, idinkoo mid nool dhibaaya. Tusaalahaan nin faajir ahay oo aan fiicnayn oon khayr badnayn oo shar badnaa oo dhintay ayaa waxaa kula joogta qaraabadiisii, walaaladii, carruurtuu dhalay ayaa kula joogta. Haddaad maagtaad wax ka sheeg sheegto dee dadkanaa dhibsanaya marka. Marka qofka shareecada islaamka waxay qabtaa waxa la idhahda ixtiraamu mashaacir alghayr, qofka dareenkiisa in la ilaaliyo. Dareenkan qofkan ina ilaaliso, qofkaasi waxa wey ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaado ama qof kuu dhow ha ahaado ama qof kaa dheer ha ahaado, dareen dhowr baa la dareenka in la dhowro. Ina Rabbii, Rabbigay, latiifun waa mid markaa u dhibirsan oo u naxariis badan limaa yashaau, ay liman yashaau, cidduu rabo. Ilahay cidduu rabo u naxariis badan yahayo dee naxariista Ilahay iyadoo caam oo addoon wadniisoo dhan gaadhaysa, haddana si gaara ayaa Ilahay ludfi gaara u siiyey cidda uu doono. Inahu huwa alcaliimu alxakiim. Allah wuxu uhi falamaa dakhaluu, markay u soo galeen, calaa Yuusufa, Yuusuf ay u soo galeen, aawaa, waa soo dhoweeyey, ileyhi xaggiisu u soo dhoweeyey, abaweyhi, labadiisii waalid. Wa qaala, waxaanu ihi idkhuluu, gala, Misra, dalkii Masar soo gala. Dee xuduuddaa lagu soo dhoweynayo, xuduuddaa lagaga hortegay. Masar soo gala buhi, in shaa Allahu, ilahay idankiisa, aaminiina xaalaatin kuwa Aamina. Warafaca, waa qaaday, abaweyhi, labadiisii waalid, cala alcarshi, carshiga ayuu ku kor yeelay. Wakharuu lahu, waanay u dhaceen markaa walaaladii iyo labadii waalidba, sujadanay saajidiina xaala ay yihiin. Waqaala wuxuuhi yaa abati, aabay, haadaakaasi taawiilu ru'yaaya, riyadeyda markaa wuquucoodii, wuquuc dhicitaankeedii weeyaan, min qabla, hore aan ugu riyooday. Qad jacalahaa Rabbii, Rabbigay waa ka dhigay, xaqanay waaqicantu dhacday baa Ilaahay ka yeelay. Wad axsana bi, Ilaahay waa ii samafalay, id akhrajanii, xilligu iga soo saaray, min asijni, jeelka, wa jaa'a bikum min albadu, idina miyuu idinka keenay, min bacdi an nazaqa shaytaanu, intuu shaydaan fasaadiyey ka bacdi, beynii iyo wa bayna ikhwatii, anigii walaaladay. Ina Rabbii, Rabbigay, latiifun waa kuu dhibirsan limaa yashaau, ay liman yashaau, cidda uu doono ayaa Ilaahay subxaanahu wataala naxariista gaarkaa uu siiya. Inahu Ilaahay huwa alcaliimu, alle cilmi badan weeye, oo alxakiimu, xikmad badan. Rabbi yaa Rabbi ilaahu, qad aataytanii, waad i siisay, min almulki, mulki xaggii baad wax iga siisay, wacallamtanii, waad i bartay, min taawiili alaxaadiidi, axaadiida tafsiirkiisa, tafsiirkeedana waad i bartay. Faadira asamaawaati, yaa faadira asamaawaati, allihii samaawaadka abuuriya, walardi, dhulkoow, anta adigu weliyii, weligaygii baa ta ilaalinaya, fi dunya, adduunyadii, walaakhirati, aakhiro. Tawafanii, ilaahu i oobsa maalintaan dhimanaya, musliman xaale aan ahay. Waalxiqnii, ilaahu i haleeshii, bisaalixiina, bidarajaati asaalixiina, kuwa saalixiinta ilaahu darajaadkoodana ilaahu i gaadhsii. Halkan waa gebagabadii Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam qisadiisii. Waa aayaddan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku gebagabeeyey iyo hadalka Nebiyullaahi Yuusuf uu yidhi. Nebiyullaahi Yuusuf dee nolosha qadhaadhkeedii iyo macaankeediiba wuu soo arkay. Nolol qadhaadh buu soo arkayoo walaaladiiba ceel ku riday. Nolol qadhaadh buu soo arkayoo waa la xidhay. Nolol macaan buu soo arkay, dee boqor baabuu noqday Masar ka taliya oo waxa isaga markaa looga dambeeyo oo awoodda markaa, walow dad markaa dee boqor cid magacaabano ka sarraysa ha jirtee, laakiin cidda markaa awoodda leh inay noqoto markaa ay noqoto Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam. Nolosha macaankeedii baa Ilahay tusay isaga iyo aabbihii muddo dheer kala maqnaa ayaa Ilaahay subxaanahu wataala isu keenay oo Ilaahay jamciyey. Nolosha macaankeedii baa Ilaahay tusayoo walaaladiisii ceelka ku riday ee ceelka ku hubsaday oo waxa weeyaan isagii markaa dee hoosimo Ilaahay subxaanahu wataala hoos keenay. Nolosha gebigeedu markay intaa tahay dee geeri unbaad sugaysaa marka albaabadii geeridu garaacaya. Deedna ducadana ku ducaystay Nabiyullaahi Yuusuf calayhi asalaam. Wuxuuhi rabbi qad aataytanii, ilaahu waxaad isiisay, min almulki, mulki xaggii baad wax iga siisay. Mulki markay noqoto ilaahu waad isiisay. Wacallamtanii min taawiili alaxaadiidi, axaadiidana tafsiirkeeda bartay. Culimmadu waxay idhaahdaan laba nimco waaweyn adduunyada nicamkeeda markaa waaweyn waxaa ka mid ah laba nimco. Nimcada koowaad waxay tahay qofka in Ilaahay cilmi siiyo, wacallamtanii min taawiili alaxaadiid. Nimcada labaadna waa qad aataytanii min almulki, in qofka maamul iyo suldo la siiyo oo waxa Ilaahay shareecadiisu tahay uu ku meel mariyo, masaalixdiisa adduunyada dadkana markaa uu ku ilaaliyo. Marka labadiiba Ilaahay waa u kulmiyeeyo. Ilaahay wuxuu baray markaa min taawiil alaxaadiidna Ilaahay waa baray, dee mulkina waxbuu ka helay. Sababta waa tii adduun Ilaahu taasaad isiisay buuhi. Marka faadira asamaawaati, ya faadira asamaawaati waalardi, anta waliyi fi dunya waalaakhira, tawafanii muslima walxiqnii bisaalixiin. Mufasiriintu Halkan marka aayaddan fasircee fawaa'id fara badan baa ku jirto. Fawaa'iddaa waxaa ka mid a nicamka Ilaahay uu bixiyo Ilaahay addoonku inuu u tiiriyo, hadday mulki tahay, hadday cilmi tahayba, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo tiiriyo, Ilaahay loo celiyo. Waxaa kaloo markaa ku sugan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxdaaniyadiisa addoonku ka marag kaco, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhigto addoonku wilaayo iyo sokeeyo uu ka dhigto. Dee Ilaahay subxaanahu laa yadilu man waalayta wey, Ilahu cidda aad xidhiidhisa ma dullowdo. Qofku inuu tamaniyo oo markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu weydiisto xusnulkhaatima, khaatimo wanaagsan inuu ku dhinto, oo de waa tawafanii musliman, waa xusnulkhaatima weeye. Sidoo kale iyo darajat alabraar ama darajaat alabraar inuu gaadho, dadka markaa ciliyiinta darajaadka sare gaadhay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu gaadhsiiyo. Halkan miyaa laga qaadanaya inuu tamaniyey Nabiyullaahi Yuusuf geeri uu tamaniyey? May muu tamaniyeyna, waxa uu leeyahay tawafanii musliman idaa tawafaytanii ah, Ilahu maalintaad i oofsanayso aan dhimanayo ama markaa muslima i oofsa. Macnuhu waa sidaa, ee macnuhu ma aha inuu geeri tamaniyo, geeri markaa uu doonayo. Ibnu Cabbaas oo kale radia Allahu tacaala canhu wuxuu yidhi geeri muu tamaniine, waxa weeyaan waxa uu ah markaa uu markaad i oofsanayso Ilahu saa i oofsa yidhi. Waxaa kaloo Ibnu Cabbaas laga soo raray inuu yidhi maa tamana nabiyun qad almowta qabla Yuusuf calayhi salaam, nebi ka horreeyey Yuusuf oo geeri tamaniyey markaa muu jirin, saasaa laga soo naqliyay. Waxaa kaloo soo nahu inuu yidhi markaa awalu man dacaa bidalika inuu ciddii ducadan ku ducay sida ugu horreysay Nabiyullaahi Yuusuf inuu calayhi salaam. Haddaba geeri in la tamaniyo qofku yidhaahdo Ilaahu nafta iga qaad, nebigu waa diiday calayhi salaatu wasalaam. Sababtu u diidana waxay tahay dee waxaa dhici karta qofku intuu sii noolaado inuu wax badan khayr badan shaqaystaababa suurtagala, markaa qofku inuu geeri tamaniyo. Waxaa kaloo dhici karta hadduu qofku geerida tamaniyo inuu ku dhacdo marka dambe geerida uu dedejisto uu isdilo ayaa suurtagalo, waxaan intixaarka la yidhaahdo uu ku kaco. Imaam Alqurdubi baa wuxuu leeyahy geerida qofka tamaniyaa, dadka tamaniyaa waa saddexuun. Wuxuu yihi qof jaahil ka ah lima bacda almowt, masiibuu ka cararaya, tusaale ahaan faqri baa ku dhacay, ama wuu xanuunsaday, ama dhib kalaa soo gaadhay, ama cid baa dhibtay, ama ceeb baaba arrin uu ku ceeboobayo ayaaba markaa la kulantay. Markaasuu wuxuu leeyahy waan isdilaya. Wuxuu leeyahay waxaa ku dhacay wuxuu qofkani jaahil ka yahay lima bacda almowt, geerida waxa ka dambeeya, in waxaan ku dhacay geerida waxa ka dambeeya ka daran tahay ayaanu markaa ogeyn. Ama waa qof doonaya buuhi qadarka Ilahay inuu ka cararo, Ilahay baa xanuun u qoray inuu xanuunkani dhaco, Ilaah baa qoray busbaahidan inay dhacdo, taasuu doonaya markaa inuu ka cararo. Markaa dee arrimaha noocaasana qofka in lagu arka maaha. Allah wuxu uhi isagoo Nabiyullaahi Yuusuf inooga warramayo: rabbi yaa rabbi ilaahu qad aataytanii waad i siisay min almulki, mulki xaggii baad iga siisay wax, wacallamtanii min taawiili laxaadiidi, tafsiirka markaa kutubtii samaawiga ahana waad i bartay, faadira asamaawaati ya faadira asamaawaat waalard, anta weliyi, ilaah weli adiya ilaaliyahaygu waa adiga, fi dunya waalaakhirati, ifka iyo aakhiradaba. Tawafanii ilaahu iyo oofsa musliman xaalaanah, waalxiqnii ilaahu waxaad i gaadhsiisaa bisaalixiina, kuwa saalixiintana ilaahu darajaadkooda i gaadhsii. Halkaasaa qisadii Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam ay ku dhammaatay. Marka Allah wuxuu uhi daalika kaasi min anbaa'i lghaybi, wixii maqnaa warkiisii wey, nuuxiyi ilayka xaalaan nebi allow kuu waxyoonayno. Wamaa kunta ladayhim, lamanaad joogin id xilli ajmacuu ay go'aansadeen amrahum arrintooda ay go'aansadeen, wahum yamkuruuna iyagoo xadhig maleegaaya. Wamaa akharu nnaasi dadka badankooduna ma ahaanin walow xarasta aad ku dadaashid bay bimu'miniina kuwa xaqa rumaynaya maaha. Wamaa tasalhum calayhi min ajrin, risaaladana ku weydiisan maysa wax mushqaayada. In huwa maa huwa ma ahaanin markaa waxyigani ilaa dikrun xus mooye wax kale uma aha, lilcaalamiina caalamka oo dhan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuli. Waxaa Ilaahay rasuulka uu ku yihi calayhi asalaatu wasalaam: dalika min anbaa'i lghaybi nuuxiihi ilayk. Warkaa Nabiyullaahi Yuusuf iyo warkiisaas iyo qisadaasi waa warkii maqnaa, wixii kaa maqnaa warkii, wax kaa maqan warkii weeye, waanaan kuu waxyoonayna. Maad ahayn mid markaa la jooga xilligay doonayeen inay walaalkood markaa ceel ku ridaan. Dee sidoo kale Ilaahay rasuulka wuxuu ku yidhi: wamaa kunta bijaanib algharbiyi id qadaynaa ilaa Muusa alamra. Wamaa kunta bijaanib algharbiy, dhinaca galbeed kamaad joogin oo dhinaca galbeed mid taagan maan ahayn markaad aanu Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam aan u waxyoonaynin. Wamaa kunta bijaanibi tuuri id naadaynaa ilaa Muusa, markaan Muuse u dhawaaqaynana halkaa maad joogin baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuli. Markaa dee arrin qeybo nebiga ka maqanoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u waxyooday, arrintaasina daliil ay u tahay nubuwada nebiga ayay ku tusaysaa. Wamaa akharu nnaasi walow xarasta bimuminiina, dadkan gaaladan markaa ku dhaqan markaa adduunyadu juhdi kastoo aad ku bixiso kuwa xaqa rumaynaya ma waa diintan aad faafinaysana dee mushqaayad iyo adduunkaga dooni maysid.
Ee waa xus xagga Ilaahay subxaanahu watacaala ka ahaaday. Allah wuxuu yihi daalikaasi min anbaa'i lghaybi, wixii maqnaa warkii weeye, nuuxiihi ilayka, xaalaanu kuu waxyoonayno. Wamaa kunta, adigu maad ahayn, ladayhim, kuwa agtooda joogeed, xilli ajmacuu ay go'aansadeen amrahum, arrinkooda ay goyeen, walxaal hum yamkuruuna, ay xadhig maleegayeen walaalkood bay u xadhig maleegayeen Yuusuf. Wamaa akharu nnaasi, dadka badankooduna ma ahaanin markaa, walow xarasta aad dadaashid be, bimuuminiina, kuwa xaqa rumaynaya maaha. Wamaa tasalhum calayhi min ajrin, diinta adduunka ku weydiisan mayso, kaga dalbi mayso. In huwa, waxyigani ma ahanin, ilaa dikrun, xus mooye wax kale maaha, lilcaalamiina, caalamiinto dhan de wuxuu yahay xus iyo waanu uu yahay. Wakaayin badanaa baa Ilaahay min aayatin, aayadi badanaa, fi samaawaati, samaawaadka ku suganaya, walardi, dhulka, oo yamuruuna calayhaa ay marayaan, wahum canhaa mucriduuna, iyagoo markaa ka jeeda. Wamaa yuuminu akharuhum, badankoodu rumaynayaan, billaahi alleh, ilaa wahum mushrikuuna, iyagoo shirki samaynaya mooye. Afa aaminuu, ma aamin bay ka yihiin haddaba, an taatiyahum ghaashiyatun, inuu u yimaado markaa tu daboosho, min cadaabillaahi, ilaahay cadaabkiisa, aw taatiyahum asaacatu, ama qiyaamu u yimaado, baktatan ay faj'atan, sikeed xaalo uu yahay sikadiisaa, wahum laa yashcuruuna, iyagoon dareensanayn. Halkan dee nimankii nebiga beeniyey calayhi salaatu wasalaam ayaa suuradda dhammaadkeeda lagula hadlaya. Allah waxa uu yidhi marka dee aayaadka sharciga waa beeniyeen, oo aayaadka horta kuwa rumaynaya maa, waxyigii munasalkaa ma rumaynayaan, aayaadka kownigana ku cibro qaadanaya. Aayaadka kowniga waa dhulkii, waa cirkii, waa buurihii, waa badihii, wa fii anfusikum afalaa tubsiruun, xayawaanaadkii inala dhaqnaa, waa dhirtii, waa dhagxaantii, waxaasoo dhami waa aayaad kowniyo Ilaahay subxaanahu wataala wujuudkiisa, jiritaankiisa iyo waxdaaniyadiisa ina tusaysa. Markaa Rabbi wuxuu wakaayi min aayatin, aayadi badana, fi samaawaati ku sugan iyo walard, dhulka cirkay ku suganta, waa xidigihii iyo qoraxdii iyo dayixii iyo dee waa aayado xagga samaawaadka ku sugan, iyo aayada dhulka ku suganoo waa buurihii iyo badihii iyo dooxyadii iyo biyihii, waxaasoo dhami dee waa wax aayada dhulka ku sugan. Marka yamuruuna calayha, way marayaan, waanay arkayaan, dhulkii bay socdaanoo buuri bay arkayaan, cirkii bay arkayaan. Aayaadka wahum canhaa mucriduun, iyagoo ka jeedoon ku cibro qaadanay. Dee waa ina cibro ay u noqoto qofka muuminka. Wamin aayaati alleyl walnahaar washamsu walqamar laa tasjuduu lishamsi walaa lilqamari wasjuduu lilahi aladii khalaqahuna in kuntum iyaahu tacbuduun baa Ilaahay. Marka dee aayaadka inagu xeeran inay qofka cibro ay u noqoto. Allah wuxuu wamaa yuuminu akharuhum, akarkood rumaynayaan, bilaahi alle kuwa rumaynaya maaha, ilaa walxaal hum mushrikuuna, mushrikiin ay yihiin mooyaan. Oo waa maxay dee mushrikiin? Waxay samayn jireen yuuminuuna biana Allaha tabaaraka wa tacaala huwa alkhaaliq alraasiq, saa waa rumaysan. Waxay rumaynayeen inuu Ilaahay yahay alkhaaliq, Allaha abuuray iyaga, ee alraasiqu, arsaaqadana bixiya, ee almudabiru, arrimahoodana isku dubarida, mutasarifu fii umuuri, taasay rumaysnaayeen. Maxay diidanaayeen? Wayushrikuuna billahi fi uluhiyati, xagga uluhiye markay noqoto iyo Ilaahay kelidii ha la caabudo, cibaadada ha loo barax tirana, taasaa ugu darnayd. Markaas ajcala alaalihata ilahan waaxidan ina hada la shayun cujaab, iyo ajiitanaa linacbud Allaha waxda wanadara maa kana yacbudu aabaa'una, iyo waxaasay dee odhanaya. Wamaa yuuminu akharuhum billahi illaa huwa mushrikuun. Marka dee suuraddu maadaamay maki tahay, mushrikiinta bay ka warramaysaa. Mufasiriinta qaar baa waxay yidhaahdeen mee waxay ka warramaysaa munaafiqiinta oo wamaa yuuminu akharuhum billaah, akarkoodu Ilaahay rumayn maayaan, ilaa wahum mushrikuuna, iyagoo mushrikiina mooyaane, oo iimaankoodu waa daahiro, xagga quluubta iyo xagga baatinkana dee mushrikiin bay ka yihiin. Haddaba afa aaminuu, ma waxay rumeeyeen anta ay ka aamin yihiin, an taatiyahum ghaashiyatun, inay tu dabooshaa u timaado, taasoo min cadaabillaah, aw taatiyahum asaacatu, ama qiyaamuhu iyo saacaddu ay timaado, baktatan ay faj'atan, xaalay kelisa tahay, wahum laa yashcuruun. Marka halkan Ilaahay wuxuu leeyay ninkii gaal la odhan jiray laba arrimood midunbuu sugayaa. Wuxuu sugayaa kow, cadaab alle inuu yimaado, cadaab dunyawiya, halaag, cadaab samada intuu ka soo dego daboola oo iyagu waxay haystaanba guba, iyo may qiyaamo inuu yimaado, qiyaama uu dhaco. Labada ma mid aan ahayn ayay sugayaan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyay. Allah wuxuui wakaayin badana min aayatin, aayadi badan, aayaddaasoo fi samaawaati, samaawaadka ku suganaya, walard, oo yamuruuna calayha ay marayaan, walxaal hum canhaa mucriduuna, ay iska indhasaaba inay ka jeedaan. Wamaa yuuminu akharuhum, akarkooduna rumayn maayaan, bilaahi alleh, ilaa wahum mushrikuuna, iyagoo shirki samaynaya mooyaane. Iimaan markaa shirki ku dheehan weeyaan. Oo markay xajayaan ay dawaafayaan waxay odhan jireen labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ilaa shariikan huwa laka malaktahu wamaa malak bay odhan jireen. Marka waa shirki, Ilaahayna waa markaa waa rumaynayaan, dee shirkina waa u samaynayaan. Afa aaminuu, ma waxay aamin ka yihiin, an taatiyahum inay u timaado ghaashiyatun, tu daboosho, min cadaabillahi, ilahay cadaabkiisi, aw taatiyahum asaacatu, ama saacaddu ay u timaado, Baktatan ay fajatan xaala ay tahay, hum laa yashcuruuna, iyagoon dareensanayn ba Ilaahay subxaanahu wa tacala, iyagoon ogeyn cadaabkii markaa daynu ku soo dhamo saacadda inay imanayso, iyagoona saacaddaasi markaa inay u timaado. Qul haddaba nebi Allah waxaad tidhahdaa: haadihi tani waddadaanaan hayo iyo dariiqadani sabiilii toobiyahaygii weeye. Adcuu waa u baaqaya ilallaahi xagga alluma dadka ugu yeedhaya, calaa basiiratin anoo basiiro markaa ku sugan, anaa aniga ayaa markaa basiiro ku sugan iyo waman ittabacani cidda i raacda. Wasubxaana Allahi, Ilaahay baa xumaan ka hufani. Wamaa ana ana miihi min almushrikiina, kuwa shirkiga samaynayana miihi. Wamaa arsalnaa maanaan dirin min qablika adiga horta ilaa rijaalan raggun baanu dirnay, raggaasoo nuuxii ilayhim aan u waxyoonno, raggaasoo min ahlilquraa reer magaala. Afalam yasiruu miyaana marin fil ardi dhulka oo fayanduruu aanay eegin kayfa sida kaanay ahaatay caaqibatu aladiina nimankii cidhibtooda, kuwaasoo min qablihim iyaga ka horreeyey. Waladaaru laakhirati aakhira daarteeda ayaa khayrun u khayr badan liladiina kuwa taqow Ilaahay ka cabsaday. Ee afalaa tacqiluuna, miyaydaan caqli lahayn baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahy. Halkan rasuulkii baa waxaa lagu leeyahy waxaad ku tidhaahdaa ila thaqalayn aljinna walinsa, waxaad ku tidhaahdaa hadalkan ku dhe, waxaad tidhaahdaa haadihi tani baaqaygani, baaqan aan baaqaya iyo dhawaaqan aan ku dhawaaqaya, shahaadatu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu aan ku dhawaaqaya, waa markaa sabiili, waa toobiyahayga dacwadda aan u maraayo. Adcuu ilallaahi xaalaan xagga alle dadka ugu yeedhaayo, calaa basiiratin anoo basiira ku sugan. Marka basiira oo basiirada maxaa loogala jeeday? Calaa cilmin wa yaqiinin, oo dhinac waa aqoon, dhinacna waa hubaal, labadaasay wadataa. Marka basiiradu waxaanaad ku dul sugantaad ku baaqaysa xaqnimadiisa inaad hubto iyo inuu qofku aqoon uu leeyahay. Marka basiirada culimmadu waxay laba basiiraa jiro. Basiira waa basiiratun fi lmadcuwi, dadkan aad u yeedhayso inaad basiiro u leedahayoo dhaqankooda iyo sidaad ula hadlayso iyo aad aqoon aad u leedahay. Dee wamaa arsalnaa min rasuulin illa bilisaani qowmihi baa Ilaahay, inaad dadkii aqoon u leedahay. Midda labaadna waxaanaad ku baaqaysa inaad aqoon u leedahay. Markaa shardi markay culimmadu ka warreen baabul inkaari almunkar ama baabul amri bilmacruuf wanahyi can ilmunkar, dadka markaa shuruudaha loo dhigaayo waxaan munkarkana ama arrimahana la qaybinaya dadka loogu baaqaayo ama waxa dadka laga ribaya laba loo qaybiya. Qaybi waa qayb kullu naasin culamaa'un fiiha, dadka kullu muslim caalim buu ku yahay, waa shay muslimiinta oo dhammi culimo ay ku yihiin. Oo waa maxay? Waa salaada inaynu dadka aynugu yeedhno, waa haweenka in xijaabka loogu yeedho, waa zinadu inay xaaraanto markaa dadka lagala hadlo, waa beenta in lays waxyaalaha noocaasa macluum min addiini bidaruura dadku culimay ku wada yihiin, qof waliba uu garanayo. Imaam Nawawi baa sayida raxmatullaahi tacaala caleyh. Marka masaa-isha noocaasa iyada la odhan maayo cilmi baa loo shardiyaa, la odhan maayo. Laakiin masaa-isha marka axkaamta ah ee tusaale ahaan dee qof nabar ku dhaco la xaqaayo oo kale calaa sabiil mithaal, ama tusaale ahaan masaa'il u baahan dawaabid iyo shuruud iyo waxle, qofkaasi miyuu ridoobo ficilkaa markuuse miyuu ridoobo diintii uu ka baxay mise kama bixin, masalada islaamka ku ansaxaya salaadaas, nikaaxaasi ma dhacay mise ma dhicin, dalaaqaasi ma miyuu dhacay mise ma dhicin, nikaaxaasi ma ansaxay mise ma ansixin, masaa-isha noocaasa waxaa loo shardiya cilmi baa loo shardiya. Marka laga warramayo dacwadda inaanay labadaa masale isku khaldamin baa markaa fiicano. Masalo dee qofku ay tahay qof waliba inuu qofka salaadala dee la odhan maayo ilaa aad cilmi soo barato qofkan salaada ha farin la odhan maayo, ilaa aad cilmi soo barato qofkan xijaabka gabadhan ha kala hadlin, ilaa aad cilmi soo barato zinadu inay xaaraan tahay ha ka hadlin lama odhanayo qof. Ee dadkoo dhan qof kastoo muslimi waa inuu munkarka warko yidhaahdaa waman ra'aa minkum munkaran falyuqayirhu biyadi fain lam yastadic fabilisaan. Man ra'aa minkum munkaran, ruyadaad aragto inaad markaa adin karto munkarkii aad diiddo. Anaa waman ittabacani, anigiiyo markaa ciddii i raacda dee waxaanu nahay kuwa markaa Ilaahay xaggiisa ku baaqaaya ama kuwa basiiro ku sugan. Wasubxaana Allahi, Ilaahay baa xumaan ka hufan, wamaa ana min almushrikiin. Allah wuxuu ma arsalnaa maanaan dirin min qablika adiga horta ilaa rijaalan rag un baanu dirnay. Waa koow. Waxay culimmadu yidhaahdeen, waxay culimmada islaamku waxay ku ijmaaceen Ilaahay nebi sooma dirin ilaa inuu yahay markaa nin mooyaane reer magaal ah, oo nebi gabadhana Ilaahay sooma dirin ama gabadh nebiyadana sooma dirin, nebi reer miyana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sooma dirin. Marka waata ay ku qaadeen halka hore wajaa bikum min albadwi uu leeyahay Nabiyullaahi Yuusuf uu ku leeyahay qoyskoodii waa kuwa markaa culimmadu badwigaa magaaladan ay deganeen ba badwi la odhan jiray, ama waxa weeyaan intay magaalo joogeen bay u bixeen markaa miyi Yacquub iyo markaa reerkiisa. Afalam yasiiruu miyaana marin fi lardi dhulka Ilaahay miyaana marinoo fayanduruu aanay eegegin kayfa sida kaana caaqibatu aladiina min qabl, ummadii la rogaa laga warramaya. Haddaba wala daaru laakhirati, aakhira daarteeda waa jannadii, ayaa khayrun u khayr badan liladiina attaqow kuwa Ilaahay ka cabsaday. Afalaa tacqiluun? Ciddii kale dee khayr uma lahae, ninkii macbuudka ka baqday alla ka cabsi la yimi, alla ka cabsigaasna waa alla ka cabsi faraaya Inuu wanaag ku dadaalo, khayrka ku dadaalo, muxaramaadka Ilaahay ka xarimana ka fogaado. Allah wuxuu qul nabi Allah waxaad idhaha: haadii kani sabiili, dariiqaygii weeye. Adcuu, waan baaqay, ila Allahi, xagga Ilaahay baan u baaqay, calaa basiiratin, xaalaan ku sugan, ana aniga ayaa baaqaayo, man ittabacani. Subxaana Allahi, Ilaahay baa xumaan ka hufan, wama ana min almushrikiin. Wamaa arsalnaa, maa naadiri, min qablika, adiga horta, ilaa rijaalan, raggu baanu diray, raggaasoo nuuxii ilayhim, anuu waxyoonayn, min ahlilquraa, xaala ay raggaasi yihiin. Afalam yasiruu, miyaanay marin, fi lardi, dhulka Ilaahay miyaanay soconin, oo fayanduruu, aanay egeegin, kayfa, sida kaana ay ahaatay, caaqibatu aladiina, nimankii cidhibtooda, min qablihim, xaala ahayn kuwa iyaga ka horreeyay. Waladaaru laakhirati, aakhira daarteedoo jannada ah, ayaa khayrun u khayr badan liladiina attaqow, ciddii Rabbi ka cabsatay. Afalaa tacqiluuna, miyaydaan caqli lahayn baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuli. Allah subxaanahu wa tacala halkan wuhi xataa ida stayasa rusul, oo halkan xagga hore ku cadfanta. Wamaa arsalnaa, maa nadri, min rasuulin, wamaa arsalnaa min qablika ilaa rijaala nuuxi ilayhim. Maa naadirin markaa rasuul waxa weeye markaa ilaa inuu rag aan u waxyoonno yahay mooyaane. Deedna qoomamkoodiibay u yimaadeen, waa u baaqeen, deedna fakadabuuhum, qoomamku waa beeniyeen. Xataa ida stayasa rusul, oo hadal baa meesha muqadar ku ah dheer, in rususha ay baxday, qoomamka ay u baaqeen u yeedheen, qoomamkina dabeedna ay beeniyeen. Ilaa xaggee? Xataa ida stayasa rusul, ilaa rususha ay quusatayoo waxay ka quusteen min iimaani qowmi, qoomkooda rumaynteedu bay ka quusteen. Wadannuu, waxaanay yaqiinsadeen rusushii, annahum iyaga rusushii qad kudibuu, in la beeniyey, oo waa qiro in daalka la shiday. Marka rusushii baa waxay markaa ay yaqiinsadeen, ay hubaalsadeen in la beeniyado ay beeniyeen. Markaa waxa weeyaan dadkii dee ay u baaqayeen ay beeniyeen. Markay sidaasi dhacday, jaa'ahum nasruna, hiilkayagii baa yimiyo, fanujiya, waa badbaadinaynaa, man nashaa, ciddaanu rabnaanu badbaadina, walaa yuraddu ba'sunaa, cuquubadeedana lagama celiyo, can alqowmi almujrimiina, qowmkii mujrimiinta baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u leeyay. Laqad kaana fii qasasihim, qisooyinkooda waxaa idinku sugan, cibratun, wax ku qaadashaa ugu sugan, liulil albaabi, dadka Ilaahay cuquusha uu siiyey. Maa kaana, ma ahanin, xadiidan, maaha sheeko, sheekadaasoo yuftaraa, la been abuurtay maaha Qur-aanku, walaakin tasdiiqa aladii, kii mid rumaynaya weeyaan, bayna yadayhi, ka horreeyey, wa tafsiila kulli shayin, shay walba mid kala saarsaaraya weeye, wahudan, hanuun iyo waraxmatan, naxariisna, liqowmin, qole ayuu yahay, qoladaasoo yu'minuuna, xaqa rumaynaysaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Halkan Rabbi wuxuu ka warramay rusushii inay markaa baaqday. Dee markii Ilaahay yidhi markaa somaa naadirin adiga hortaa ilaa rijaala nuuxi ilayhi min ahlilquraa markii la yidhi, ayaa waxaa la sheegayaa meesha ku qarsoon rusushii inay baxdayoo dadkii diintii ay ugu baaqday, kadibna la beeniyo, laga hor yimi. Xataa ida stayasa rusul, ilaa rususha ay quusa soo taageen. Marka wade xataa yaquula arasuulu waladiina aamanuu macahu mataa nasrullah, Suurat lbaqara aynu ku soo marnay. Marka markii laga hor yimi, laga hor yimi, laga hor yimi, ayaa rususha way yaabeen. Marka waxay yaqiinsadeen in la beeniyey. Markaasaa waxay mataa nasrullahi, talo hiilkiisi waa goorm? Waa tana la dhibay, masiiba ay dhacday, waa goorm? Xataa ida stayasa rusulu, ilaa rususha ay quusteen marka, oo wadannuu, ay yaqiinsadeenna, annahum iyaga qad kudibuu, in la beeniyey, marka in loo been sheegay. Oo marka sidaa la akhriya qiradan iminka ina hor taalla, laba qiraa la akhriy: qad kudibuuna waa la akhriyo daalka la shado, qad kudibuuna waa la akhriy biduuni tashdiid. Marka qad kudibuu haddii la akhriyo waa waadix, oo iyadu markaa ishkaal kuma taa, ishkaal male. Oo wadannu, waxay rusushii yaqiinsadeen, annahum iyaga qad kudibuu, in la beeniyo, qomamkoodu dii ay beeniyeen, qomamkoodana beeniyo ka hor yimi. Marka waa waadix. Laakiin qad kudibuu waa loo been sheegay weeyaan, waa loo been sheegay bay noqonaysa, oo waxay yaqiinsadeen in loo been sheegay. Markaa dhannigan waxaa loo celinayaa gaaladii, oo markaa wowda faacilku wuxuu noqonaya dadkii gaalada ah, kuwii gaalada ah. Xataa ida stayasa rusul, ilaa rususha ay quusteenoo wadanuu, gaaladiina ay mooday, annahum rususha qad kudibuu, in loo been sheegay. Cuquubadii la yidhi way imanaysaa ee waxay waa layidhi qowmkiina waa la halaagayaa, waana laydiin hiilinaya. Waxay moodeen qoomamkii rususha beeniyey in rususha been loo sheegay bay moodeen marka, oo ciddii rususha caynkan ku tidhi cid beenaalayaala ay ahaayeen. Marka saasay moodeen. Iyadoo sidaas jirta, jaaahum nasruna, hiilkayagii baa yimiyo, fanujiya, waa badbaadinaynaa, man nashaau, ciddaanu doonno, walaa yuradu baasuna can alqowmi almujrimiin. Marka labada qirabaad kole tafaasiirta waa ku arki doontaan iyagoo fasiraaya qad kudibuu iyo qad kudibuu. Xataa idaste marka haddaba qiradeennan oo kale waa in dannada la yidhahdo waa gaaladii. Wadannu, ay gaaladii waxay moodeen, annahum rusushii Ilaahay soo diray, qad kudibuu, in loo been sheegay, oo wixii loo ballan qaaday beenuu ahaa, waxba aanay ka jirin bay moodeen. Marka Iyadoo sida ay moodayaan baa jaaahum nasruna fanujiya man nashaau min miyaanu badbaadinaa marka, walaa yuraddu baasuna can alqowmi almujrimiin. Laqad kaana fii qasasi, qasaskooda laydinka soo warramay, cibratun wax ku qaadasho ayaa ugu sugan. Cid walba waa ugu sugantay may luulil albaabi, kuwa Ilaahay cuquusha uu siiyey. Maa kaana qur-aanku maahnayn xadiidan war maaha warkaasoo yuftaraa la been abuurta, walaakin tasdiiqa aladii kiibuu rumaynaya qur-aanku beyna yadayhi ka horreeya kutubta ahaa wuu rumaynaya Towraad iyo Injiila kutub xaqa inay ahayd, wa tafsiila kulli shayin wax kastoo loo baahanyana waa kala saaraya xaaraantii iyo xalaashii, waajibaadka waxaasa Ilaahay ku kala saaray. Wahudan hanuun iyo waraxmatan naxariisna liqowmin qole ayuu u yahay, qoladaasoo yu'minuuna dee hagmayso xaqa ku hanuunaysa wuxuu u yahay markaa taasuu u yahay. Allah wuxu uhi xataa ida stayaasa rusul, bimacnaa rusushii waa la beeniyey oo rusushii waa baaqeeno dabeedna waa la beeniyey oo arrintuna sidaasay ku socotay. Xataa ida stayaasa rusulu, ilaa rususha ay quusteen. Maxay ka quusteen? Min iimaani qowmihim, qowmkoodu inay rumeeyaan bay markaa ka quusteen. Wadanuu waxaanay moodayeen nimankan qoomkan loo soo diray, qoomkoodu waxay moodayeen annahum rusushan qad kudibuu in loo been sheegayoo warkan loo sheegay hiil baa idinka daba iman doona la yidhi, waxay moodayeen in loo been sheegay moodayeen qoomamku. Ayuunbuu jaa'ahum yimi markaa nasruna, hiilkayagii baa yimi, fanujiya waa badbaadinaynaa man nashaau ciddaanu rabno, walaa yuraddu baasuna can alqowmi almujrimiina, ciqaabka allena lagama celiyo qoom Ilaahay subxaanahu watacaala ka gaaloobay. Laqad kaana fii qasasihim waxaa idinku sugan markaa qisooyinkooda cibratun cibro ayaa ugu sugan ulul albaabi dadka Ilaahay cuquusha uu siiyey. Maa kaana ma ahaanin markaa waxa weeyaan qur-aanku xadiidan sheeka maha yuftara la been abuurta, walaakin tasdiiqa ladii, walaakin kaana wuxuu ahaaday ay ilqur'aanu qur-aanku tasdiiqa aladii mid kii rumaynaya bayna yadayhi ka horreeyey, iyo wa tafsiila kulli shayin shay mid shay oo dhan mid kala saarsaaraya, wahudan hanuun iyo waraxmata naxariisna liqowmin qolo ayuu u yahay, qoladaasoo yu'minuuna xaqa rumaynaysa. Allaahuma ajcalnaa minhum. Ilahay kuwa xaqa rumeeye Ilaahay haynagu daro. Ilahay dembigeena iyo dembigii waalidiinteenba ha dhaaf. Waxa aynu soo akhrinay markaa nusuus iyo markaa qur'aana iyo cibrooyina Ilaahay kuwa ku intifaacay ku cibro qaata allaha macbuudkii markaa haynaga dhigo. Sala allahu calaa rasuuli illahi wcala alihi wasaxbi wasalam.